Mahadsanid, Haajir Cabdiqaadir Nuur. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax lala eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa warkan inoo diyaariyey.
Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso oo meelaha fogfog laga hago ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxaa lagula eegtay duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa xilliga la qarxinayay howlgallo ka waday wadada u dhexeysa magaalada Beledweyne iyo degmada Matabaan, waxaana qaraxa uu qabsaday gaari ay saarnaayeen rag ay wariyaal ka mid yihiin. Wararka la helaya ayaa sheegaya in qaraxan ay ku dhinteen ilaa saddex qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dadka dhaawacmay wariyaasha kale ah Khaalid Maxamed Ilkacase iyo Cabdikariin Shabeelow iyo nin kale oo magaciisa lagu sheegay Cabdi Gurey. Gaariga qaraxa uu qabsaday ayaa qayb ka ahaa kolonyo ka mid ah ciidamada dowladda iyo madaxda gobolka Hiiraan oo howlgallo ka wada wadada u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa la geeyey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada ay halkoodii kasii wadaan howlgalkoodii. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.